Laga yaabee inay maqal kugu tahay ficilada guracan ee argagixisada, ama aad daawatay dhibana aan qeexi karin dhaawaca la haray laxaadkiisa, miirkiisa ama dhalasho intii u xigtay. Igama aha inaan ku daawadsiinayo jilliin laga xulay isfahanwaaga u dhexeeya koox gaangistara ah iyo booliiska magaalada labaad ee ugu shacbiyadda badan adduunka ah ee Delhi. Xaqiiqada nala arag. Talaado February 6 sanadkan 2024 waxaa ku baahay internetka muuqaalo argagax leh oo ay fasiri kari waayeen xoogsatada baraha bulshada, halka janalada argagixisada ee aan joogtada ahayn ay sii daayeen fariimo isbaryeelid ah. Laakiin TV-ga qaranka oo ka helay fursad keedka kaamirooyinka amniga ayaa ku dulgeynayo asalka iyo natiijada qaraxyadii boorsooyinka looga keenay ceelasha biyaha.
Kamarada ammaankaa lagu ilaalinaya, tuugada lagu ilaalinaya, dooxatada iyagoo kale lagu ilaalinaya, inaan qof xaqiisa lagu qaadanin si fudud baa lagu ilaalinaya. Maanta oo kale markii loo baahday in dib loo tixraaco faldambiyeedka dhacay, in dhagarqabayaashii fakaday oo dadku dhex dhuumaalaysanaya lasoo qabto ayay fududaynayaan. Ciidamada ammaankuna waa ku mahadsan yihiin mooryaantaas maafiyada ah oo Ilaahay ka furtay kuwii laga soo qabtay, kuwa kalena in laga soo qabto oo cadaaladda ay maraan oo waxay dad marsiiyeen la marsiiyo ayaan aad iyo aad u adkeynaya.
Bakaaro boqolaal macaashdoon ah ayaa albaabada u furo macaamiishooda si joogto ah, mana lahan ujeeddo aan ahayn faa'iido kororsi. Adeega kastaahina kuma jiro dareen amni iyo armaad kaalintaada ku kabtaa qarankan. Sanadihii tagay dadnimo ay ganacsatada kaga dhiidhiyaan baadda argagixisada ma jirin, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa go'aamisay habraacyo lagu xadidayo qulqulka kobaca dhaqaale ee sida xisla'aanta ah ay u sameynayaan argagixisada. Laamaha ammaanka oo si tartiib tartiib ah uga guurayo caadooyinkii hore ee badqabka ka shaqaynta joogtada ah ayaa u diga rogtay aragtida cusub ee dunida casriga ah, waxayna dhalisay in Muqdisho lagu xiro CCTV u gaar ah ciidamada, sidaas oo kalena lagu waajib yeelo goobaha ganacsi oo ay kow ka yihiin suuqyada Muqdisho, Bakaaraba ha u horeyse. Fulinta howshani waxa ay dhalisay buuq badan iyo ka dhex hadalka shakhsiyaad iyo kooxo aysan u kala socnayn danaha dalka iyo hiilada argagixisada. 1:30 duhurnimo Talaado 6 Februari sanadkan waxaa dhacay qaraxyo isxigxiga, waxaana mar qura boorsooyin farsamaysan la dhex dhigay Beder, Kaamil, Sanguuni, Waayo Arag iyo dhismo qabyo ah. Ceelasha biyaha, gaar ahaan duuladka Jabadgeela, ayaa laga soo raray qaraxyadan, waxaana geed fariisi iyo naqshadeeye ka ahaa madaxa sirdoonka qaybta gaadmada kuwooda jugta culus, Maxamed Daxal. Farxaan Shariif Faarax shaqsigii ugu horreeyey ee furaha u ah shabakadan ayuu noqday, waana milkiilaha bajaaj nuuceedu uu yahay ee taargana ay u tahay M1D 863. Maalintaasi oo aysan u ahayn ee tooda waxa uu dhex maray Cabdulaahi Axmed Jimcaale oo ay Ceelgaras ka wada yimaadeen Galguduud. Cabdulaahi waxa uu lahaanshiyo iyo wadis u leeyahay moota B oo aqoonsi gaadiid u ah M5D 555, waxaana lagu qanciyey inuu iska nasto, kaash ahaana uu qaato qiyaasta inta uu maalinla ahaan u shaqayn karo. 35 jirkan cimrigiisa u qeybiyey Muqdisho, Ceelbuur iyo Ceelgaras ayay warbaahinta fursad u heshay inuu uga jawaabo eedeymaha muuqdo ee aan weli gaarin fagaaraha cadaaladda.
Maalin soo wacay oo werinay, mootadaada ma taalaa? May, mootadii ma shaqeyhaydo, mootadii ee waaye, mooto kale ma soo heli kartaa? Mooto waa raadinaa. Marka mootadii mootaan raadiyey, mooto B aan soo helay oo soo kireeyey. Soo wuxuu waxaa imaataa Ceelasha imaw. Ceelashaan tegey, yaraa iigu imaaday meesha masaajidka agtiisa yar lagu ballamiyey. Yarka waa ii imaaday, waa israacnay Jabad Geela xaafad aan tagnay. Guri ima geeni, meel soko u istaajiyey. Marka xaafad meel kas xaafadiisii kolley meel ahayn soko luuqa u istaajiyey, waa soo kala wareegay, saasaa la ii jeediyey, bartaada joog. Wuu baxay, laba boorso cusub oo doolarka boorsooyinka la yiraah ah isagoo wada u imaaday. Bis kii boorsooyinka ku keena, haa, boorsooyinkaa soo qaad. Boorsooyinka sidii kusoo qaaday, 7 saac soo wacay, soo qaad uu dhahay, waa soo qaaday. Masaajidka oo Xareed gadaashiis soo istaago.
Meeshaan soo istaagay, ninkii awal ii soo dhiibay aa ii imaaday. Ninkaas makula joogaa? Haa. Boorsooyinka hal miduu la degaa, hal mid, hal mid sii boorsooyinka qaato, midda kale haay. Boorsaduu la degay, mid kaloo haddana ii imaado koofi wata, wuxuu yiri ninkaas kalena midda kale sii. Sidaa isagana haddana ku siiyey, isna saas ku qaatay. Labada nin dhalinyaray ahaayeen. Nin waa buuraayey, waa mid kow gurigiisa in xagga aan kasoo qaaday. Marka ninkan nin wuxuu ahay buuran, waxoogaa calool buuran oo gar yar leh oo madow, koofidana buluug inay ahayd aan malaya, koofi buluug buluug ay ahayd indhahayga. Marka midna masaajidka wuxuu kasoo baxay Xareed, midna masaajidka Abu Hureyra kasoo baxay. Labaduba saasay iga aadeen. Midna luuquu maray, midna jidka weynuu maray. Labada boorso caadi ayuu u jiidayay ay baxeen. Aniguna toos dhankaas waxaan u baxay oo baar u baxay.
Masaajidda Abu Hureyra iyo Xareed ayaa u ah kooxdan fuliyayaasha ah goob ay ku kala qaateen alaabaha dhiig daadinta iyo cabsigelinta ay u isticmaaleen. Hadda guriga Allah xitaa lama xurmayn, hase yeeshee maba ahan wax looga fadhiyo argagixisada. Duhur, salaad duhur kadib, bakaaro iyo boorsooyin qarax ah iyo cimiladan kulul ee dalkan ma aha wax suurad muslim iyo mid damiirka caadiga ah aqbali karo. Laakiin sharwadayaashan isku naqshadda ahaa ayaa uga wakiil ahaa kooxda caadada u ahayd suurad xumeynta diinteeda, waana kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Shaqaalahan ku wada jeeda shaashada taleefanadooda ma qabaan wax dareen ah, mana ogo inay u dhimanayaan maxaad u nooshihiin. In badan oo ka mid ah waxaa salfaday ficilada argagixisada. Mar kasta waxaa ku go'an canjalad ah cidina takana kama eedaan gelina. Badidood waa baadbixiyayaal haddana aan ku nabadgelin. Kan waa haga aan ka didsanayn howshiisa, halka inta kale ay yihiin dhibanayaal aan ka baran cashar tagtooyinkii xumaa ee argagixisada. Waxa uu iska wataa hirgelintiisa, waxa uuna mar kale badhanka u taabanayaa jug hor leh.
Qof bac wata oo boorso wata oo inuu wax gadayna iska dhigahaya oo suuq imaanaya. Marka hadda dembiga maarata dhagarta oo ragga ay sameeyeen oo dad muslimiin ah oo hadda soo tukaday waxba aan dhib filanaynin, laakiin qof wuu soo galay oo dukaankaaga soo galay oo inuu wax gadanaya iska dhigay, soo garamaysid, waa qof aada kuu khiyaanahaya wey, oo Ilaahay aan ka cabsanaynin oo aan akhlaaq ilaalinaynin weeyaan. Marka khiyaano noocaas oo kale ah waa khiyaanooyinka maalinta qiyaame calanka loo taagaya weeye.
Dukaankaas qof Soomaaliyeed baa ku ganacsanahayo, muslim ah oo ahludiin ah, oo waxa weeye qoys Soomaali ah oo caruur iyo hooyo iyo waalid iyo walaalo iyo ka kooban, oo uu u yahay geed ay harsanahayaan. Waa imaanayaan, alaab buu sitaa, dhabarku wuxuu ku sitaa boorso, boorsadii buu meesha u dhigaya, qof gadanayo iska dhigaya, waxoogaa buu joogaya, waa soo baxaya, isla isagii baa qarxinaya. Markuu qarxiyo dadku ay kala yaacaanna, waa dhagarqabahaase wuxuu ku sugayaa bannaanka si uu u xaqiijiyo dhibaatadii iyo dhagartii uu doonayay inuu gaarsiiyey dadkii yacni warmaqabtada ahaa ee nabadda u ganacsanayay, oo weliba suuqii ugu weynaa Soomaaliya oo la dhihi kara lafdhabar buu u yahay dhaqaalihiisa suuqa Bakaaraha. Haddii meesha laga saaro, Soomaali sida xalkeedu noqonayo lama sawiri karayo.
Dhiganayaasha boorsooyinkan waa macaamiil u ekayaal. Waxa ay sameeleynayaan qaraxyadooda, waxayna isaga tegayaan boorsooyinkoodii. Daqiiqado badan kadib lama sii daawan karo natiijada wuxuushnimo ee ka dhalatay hagardaamooyinkaas. Intii aan daawada ka ahaa keedkan, waxay indhahaygu qabteen badqabayaal aan wax gaarin, laakiin ku noqoshada goobahooda ay jug kale ka yeertay, taasi oo ah in loo kala dambeysiiyey, laakiin baraaruga oo ka liitay darteed ay nolosha waayeen qaar, kuwo kalena ay dhaawacmeen.
Marka haddii aanay masaajidkii dhaafaynin, haddii aanay qofkii ganacsadaha dhaafaynin, haddii aanay islaanta masaakiinta ah ee muuqaalada qaarkood sida la arkay meesha horteeda shaaha ku iibinaysa dhaafaynin, haddii aanay dhaafaynin qofka maaragtay meeshaa iska marayay ee iska socday ama meeshaa shaaha ka cabaya aanay dhaafaynin, Waxay runtii taasi nagu waajibinaysaa in cadowga noocaasa maaragtay aan dagaalkiisa, runtii dadka Soomaaliya dagaalkooda waa ku jiraane, inta hadda aan ku jirno ka badan inaan dagaalkooda galno. Shaki kuma jiro cadowgaas khawaarijta ah ee noocaas u dhaqmaya in guryo dad nagamida ay ku nool yihiin ay baryeen habeenkii ka horreeyey maalinta ay dhibkaa geysanayeen, in alaabtan meesha la dhigaya ay ahayd meel dad Soomaaliyeed ay joogaan, in baabuurkii lala soo raacayay in dad Soomaaliyeed ay saaraayeen, in masaajidka iyo meelaha ay ku gambanayeen in dad Soomaaliyeed ay joogeen. Intaasoo dhan marka inaan qofna macluumada helin macquul ma noqonayso.
Runtii nimankaasi maaragtay niman mudan in lasoo afjaro weeye, niman mudan in laiskugu tago weeye, niman mudan in maaragtay dowladda iyo shacabku ay maaragtay maxaan ku iskaashadaan sidii raggaas waxay wadaan waa maarata waa soo xad dhaafeen, waxay reebeen ma laha, garamaysid. Marka in aan loo jexjexin baa la rabaa oo dowladda lala shaqeeyo oo dowladdu iyo ganacsatadu kulli isku kaashadaan in raggaa lasoo afjaro.
Isla xilligaasi waxaa nuuca qaraxa dhajiska ah lala egtay guri qabyo ah oo ku yaala Howl Wadaag, waaxda Saqaawudiin, laanta Hilaac ee suuqa Bakaaraha. Farxaan Shariif Faarax maalin kadib habeenkeedii ayuu kala wareegay warqado digniin ah mootadan oo uu iska leeyahay kuna xamaasho si wejiye kala duwan ah. Khayre Isxaaq Maxamed Cali, nuuca ee aqoonsiga tirsiga u ahna waa M7C 696.
Maalin habeenkaas, maalintaas aan shaqadaas keena, wuxuu dhahay: "Niyow, waraaqadaha waxaa kasoo qaadee Baar Ubax lagugu keena, waraaqadahaas waxaa laga rabaa inaa dad ku wareejisid." Marka waraaqadihii aan soo qaaday Baar Ubax masaajidka oo Maryama aan soo ag istaagay, luuqiisuu igu keenay, ninaa ii keenay. Markuu ii keenayna kabacdi nin mootaalaa iyo gabar iyo nin odaya iyo mid aan meel dhigay, afartaas qofood haddana iga kala qaadatay.
Wuxuu yidhi: "Waryaa, meesha ma taagan tahay?" "Haa." "Mootadu agtaada ma taagno, hortaada?" "Haa." Bis isla markii wiilkii ii imaaday. Wiilkii marka isla markii waa ii imaaday, alaabtii uu ii dhiibay oo kuwa bakshada ku jiraan oo kale ah. Bakshadii uu ii dhiibay, bakshadii aan soo qaaday.
Khayre Ceelgaras Bakool ayuu ku dhashay. Waraaqadahan loo dhiibay dhowr qof oo haween ku jirto ayaa lagu daadiyey suuqa, waxaana ku qornaa jumlooyin ku digasho ah iyo digniino hor leh, sida ha xiran kaamiro, ha ka ganacsan, cidna ha u xirin, haddii kale waa naga suuragal inaan ku qarxinno marka aan doonno. Wax la macno ah ayaa ku qornaa warqadahan. Inta la ogyahay 12 ruux ayaa ku geeriyootay oo shacab ah, halka 35 kalena ay ku dhaawacmeen. 13 ka mid ah waa ka boodeen fanfaniinkii gaaray, uma jiifaan halkan, kuwo kalena weli ayay sariirta xaalado culus la saaran yihiin. Maxamed Daxal, maskaxda kooxdan ka shaqaysay xadgudubyadan diiwaan galay. Maxamed Cabdulaahi Mira waa mid ka mid ah dhiigdaadiyayaasha ugu halista badan ee ku jira liiska argagixisada. Waxa uu ahaa iibiye shidaal asalkiisa, waxaa lagu xasuustaa Hiiraan iyo Galgaduud dagaalo ka dhacay. Argagixisada ayuu u yahay isticmaale reerkiisa ku qasbo u adeegidda dhagarta uu doono. Hadda waa farsamayaqaan iyo xiriiriye hogaamiyo qaybta gaadmada kuwooda isticmaala jugta culus. Waxa uu tirsadaa Ceelgaras oo Galgaduud ah. Waxaan u bandhigaynaa abaalmarin aan xadidnayn cid kastaahi ay kala shaqayn karto hay'adaha amniga 60 dhagarqabe ee liiska cas ugu jiro ciidamada. Haddaba muwaadin, ha ogolaan inaad ku caawiso argagixisada gumaadkaaga, gumaadka qoyskaaga, qarankaaga. Waa kaalintaada markan. Waxaa kula siman hal dariiq oo ah ka baaqsiga kaalmeynta argagixisada, foojignaan iyo la jaar noqosho hay'adaha amniga.
Haddii aadan badbaadaynin oo aanay jirin sabab ay maaragta muxuu ahaa cadowga noocaasa aada u qarsato, waxaa waajiba in dagaalkooda dhammaanteen aanu qalab qaadano oo aan qofna ka gamban oo aan qofna xoola ku bixin oo aan qofna maaragta muxuu ahaa ku daahin.
Oo wax kastoo keenaya in raggaa la ogaado oo xogtooda la helo oo muuqaalkooda la helo aad baa loogu baahan yahay.
Waxaa loo baahan yahay marka in qofka ganacsadaha dantiisa uu garto oo ay tahay inuu dowladda kala shaqeeyo sidii ay naftiisa u badbaadin lahayd, ammaanka sidii loo sugi lahaa.
Jawi uu ku shaqaysto oo nabadgelyo ah sidii uu u abuuran lahaa. Waxaan ku shaqaysanaya khayaanada intaa la eg oo nolosha aanan ogolayn oo colka la-ah jiritaanka, sidii meel looga soo wada jeedsan lahaa qof.
Muwaadin, badbaadaad u tahay dadka iyo dalka. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, Bakaaro.